Qaabkaanu doorashada u gelayno iyo arrimo kale guud aanu kala hadli karnaa way jiraan, insha Allah.
Maxaad kale ee warbixin ka siin kartaa guud ahaan sawirka Somaliland ee wakhtigan kala guurka oo imanka aad moodo in siyaasad kale ay ka soo cusboonaatay iyadana magaalada Muqdisho? Maxaad u sheegaysaa taageerayaashaada?
Taageerayaasha waxaan u sheegayaa uun marxaladdan lagu jiraa.
Ururkuu leeyahay waan had iyo jeer leadershipka qofunbaa loo arkaaye ay tahay dadka markaa ku jira intii sare ee talada ururka haya. Talabaad weeyaanay isagoo aanan wax qabyaalada ka dareemin ururkaas.
Dabadeetana si kastaba ha ku dhacdo, innagu dowlad curdina baynu nahay, ururadii la reebay baanu ka mid ahayn. Waxay noqotay markaa inaannu dooranno cidda aanu arkayno inaannu isku mabda' nahay.
Ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani, aad baan ugu faraxsanaa, dareenkayguna aad buu sarreeyaa dhammaanta iyo dadka halka soo dhaweeyey gudoomiyaha.
Maxaad
Waddani. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii uguna faa'iidaysanayaa arrintan kaalintan muhiimka ah inaan u gudbiyo message ah: walaalayaal, waa inaan u diyaargarowno sidaynu uga
Aad buu u wanaagsan yahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee Yurub. Anoo ku hadlaya magacooda, waxaan salaamaya dhammaan taageerayaasha Wadani. Aad baan u soo dhoweynay dhammaan intii ka qayb qaadatana aad baan uga hambalyaynaya, waana mahadsantahay.
Waa yaabana dhinac bay isaga sii dhegan baarka meelkiisa. Wali heedhe maestro kobra.
Nice, yeah?
لا لا وبال.
Waarina meel kalena geeyniyo.
Not here.
Xamsow. Hi there.